Xildhibaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland, kana mida guddida ay madaxtooyada u xil saartay xalinta khilaafaadka u dhexeeya xisbiyada iyo xukuumadda, ayaa sheegay in guddi laba dhinaca ay ku gelayaan arrintaasi. Guddidaasi labada dhinaca ayaa ka kooban xubno golaha guurtida ka tirsan iyo qaar ka mid a ergadii salaadiinta ahayd ee hore isugu xilqaantay arrintan. Waxa ay sheegeen in maalinta berri ay la hadli doonaan warbaahinta.
Su-aashaa jawaabteed waxa weeye, annaga iyo salaadiintu arrintan waan wada gelaynaa, guddi baannu isku nahay, nabad baannu wada doonaynaa. Golaha iyagaanaannu ka bilaabi doonnaa. Xubno kooban oo salaadiinta iyo xubno kooban oo golaha guurtidu magacaabay ayaa wada geli doona arrinkaasina. Berri baannu bilaabi doonnaa, wixii warara ee dambena berri baan idin siin doonaa. Ninkaa og annagu ma ogin. Salaadiinta sidaa kuma odhan madaxweynuhu, guurtidoo keliyaa gelaysa kuma odhan. Waannu wada gelaynaa, berri halkan imanayaan, shirka iyagoo halkanuu ka furmaya xarunta golaha guurtida. Annagoo isku dhan baanu madaxweynaha arki doonnaa, annagoo isku dhan baanu arki doonnaa axsaabta qaranka mucaaridka. Markaa wax la kala qaadqaaday iyo wax meeshaa la kala saarsaaraa midna ma yaalla. Arrintu meel fiican bay noo maraysaa, halkaa fiican ku daaya. Gaadhina wayna siin doonaan, laakiin iyaga ka hor baanu mandate haysanaaba, qarankaaba na siiyeyba annaga dastoorkaa na siiyey inaannu arrinta khilaafaadka kolleyba annagu u xilsaaranay qaranka. Annaguna waannu gallay, sidaad warka ka haysaan, dhinac baannu intaaba kaga jirray, iskamaanaan jiifin. Tiifiyadana waa daawateen baan filayaa, oo shaqooyinka qayb baannu ka qabannay, dadkii xidhxidhnaa inaannu annagu sii daynay qayb ka mida, inta dambena waan dhammaystiri doonnaa. Waxaa ka mida xildhibaan Waabeeyaa ka mida oo maalintii dambaysay la qabtay, gacanteedaannu jeelka kaga sii daynay. Taayada lafteedaannu xallinaynaayo la qabanaya, doorashadeeda lafteeda waa la qabanaya iyada lafteeda.